Muddo 3 isbuuc ka hor ayaa waddanka Koonfurta Suudaan waxaa ka bilowday dagaalo xoogan oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka waddankan, dagaaladaasi oo ay ku geeriyoodeen dad ka badan 1000 ruux, halka 200,000 oo qofood dad lagu qiyaasana lagu qasbay inay ka barakacaan guryahooda. Urur goboleedka IGAD ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dhaadhexaadin ay ka dhex sameynayaan dhinacyada dagaalamaya, waxaana gelinkii dambe ee shalay magaalada Jubba soo gaaray wafdi ka socda urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo isku dayaya inay ku qanciyaan dhinacyada dagaalamaya suurtagalnimada in la joojiyo dhiigga qubanaya. Inkastoo magaalada caasimadda ah ee Jubba ay xasiloon tahay, haddana waxaa jira qeybo ka mid a gobollada bariga ku yaala dagaalo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacaya, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan labada dhinac ee dagaalamaya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo muddo dheer ka ganacsanaya waddankan ayaa ka mid a dadka ay waxyeelada xoogga la gaarsiiyeen dagaalada muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacaya waddanka Koonfurta Suudaan. Xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan waxaa soo buuxdhaafiyey dad fara badan oo doonaya inay dib ugu laabtaan waddanka, islamarkaana hanti fara badan oo ay lahaayeen ku waayay waddankan.
Soomaalida dee meelo badan bay ka timid, gobollada dhul badan iyo intaba meelo badan dhibaata kusoo gaartaa jirta. Marka sidaa darteed dad badan hadda maanta waxaan arkahayay dhallinyaro badan oo baabuur ku timid oo meelahaas Malakaal iyo meelo badan ka timid. Meeshaan waxaan joogaa 2 sano. Ka alxamdulilah, haddii Ilaahay yidhahdo waddankeena ku laabanaa jecelna.
Intii dhibaatadu dhacdayna gobollada ayaa aniga iigu dhacday, gobolka khaasatan Bantiyo dhibaato badan baan igu dhacday. Gaadiidkii waa la qaatay oo tiraba aan filayo ilaa 32 baabuur. Wax qaatay ma naqaano, ma dowladda aha, qolo kale aha, ma naqaano. Waa la iskaga yimi. Markaa raggii baabuurtaa watay iyo wixii ka shaqaynaya waa ka yimaadeen. Hawshoota saasay u dhacday. Iminkana waxaanu jeclahay aanu dalkaygii ku noqonno.
Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan ayaa sheegay inay fureen buug lagu diiwaangelinayo dadka ay dhibaatada gaarsiiyeen dagaalada ka jira waddankan, si loogu baadigoobo hantidii kaga luntay waddankan.
Qofkii ay hanti ka maqan tahay, ama ha noqdaano baabuur ama ha noqdaano hanti kale oo maguurto ah, safaaraddu waxaan ka furnay buug registration ah oo la qorayo qofkii ay wax ka dhumeen ama laga dhacay ama sida ay yihiin, si dowladda Soomaaliyeed ay ugu dacwooto wixii ka maqan qofkaas ama qofkaas Soomaaliga, ama ha noqdaano shirkad ama waxay yihiin. Iyadana inaad samaysaan si hadhowdii dowladda ay u dabagasho, safaaraddu ay ugu howlgasho sidii ay u heli laheedeen. Waxaan ognahay in ay jiraan dad hanti ku lahaa waddankan oo isugu jira gaadiid, waxaa kaloo jira hanti kale oo ah, maxaan ku idhahdaa, badeecooyin, qaar dukaamo lahaa. Marka ha degdegina, waxa idinka maqan registrationka safaaraddu ay samaynayso isqora si nidaamsan, kadibna safaaraddu waxay u howlgelaysaa sidii hantidiinaas loo dabageli lahaa.
Wax ka yar muddo toddobaada ayaa la filayaa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan ay ka baxaan qeybtii saddexaad oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo dib ugu laabanaya waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo ka cararaya dagaalada ka holcaya waddankan. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Jubba.